Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, islamarkaana ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dhinaca qur-aansaarka xanuunada ruuxiga. Boqolaal dadweyne ayaa sheekh uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana safar dhulka uu kusoo maray deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug, isagoona ugu dambeyn maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheekh uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib xubnihii la socday sheekha ayaa loo soo galbiyey magaalada Beledweyne, waxaana kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka ayaa Sheekh Cabdixaaq kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Dadkaadii oo intaad maqneed ay sanado la ahayd iyo ka badanba oo si wanaagsan kuu marxabaynaya kuuna sugaya, ku soo dhawaaw Sheekh Cabdixaaq, ku soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Cilmigii naafica ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey na maaragtay waa lagaa sugayaa, ummaddaada ku soo dhoweysay insha Allahu tacaala. Waxay kuu muujiyeen maanta dareen wanaagsan ayay kuu muujiyeen. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, sidaan hore kugu sheegnay, qalbi furan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqre iyo adduunba ha ku xafido, Ilaahay aqre iyo adduunba ha ku barakeeyo, Ilaahay cilmigaaga mid naafaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Sheekh Cabdixaaqow, magaaladan Beledweyne waa magaaladaadii, waa magaaladaad u dhalatay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad waxuu Ilaahay ku baray inaad magaaladan ku reebto, waa lagaaga baahan yahay. Hadda raximkii aad u timidna in uu kaa faa'iido asigana waa looga baahan yahay, uu tuftaada Ilaahay uu caafimaad kuugu siiyo. Dhammaanna waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladan ayadoo lagaaga baahan yahay, waqti lagaaga baahan yahay ayaadna timiday.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkiisa, isagaa ku dhashta gobolka Hiiraan, waanu u dhaliyey, shiikheyna waa karaama, Allaha siiyo, Allah barakeeyo. Waana sugayni, dad badanaa sugaayey oo xanuumo badan haayey, anaaba ka ko'y wax xanuunsan. Marka insha Allah waxaan rabnaa tufkiisa daawo inuu Ilaahay nooga dhigo. Ha soo dhowaaw shiiqoo, soo dhowaa, kuu baahannahay.
Gacmo furan ku soo dhowow, niyad saalixa ku soo dhowow. Dadkaagii siday u dhan yihiin, dhallinyaro, nabadoonno, cuqaal, hooyooyin, bahda saxaafadda, dhammaanteen waxaan halkaas u soo istaagnay sidaan adiga kuu soo dhoweyn lahayn, magaaladaadii iyo dadkaagii aan kugu soo dhoweyn lahayn. Karaamaad naga mudan tahay, madaxa korkiisaad noo saaran tahay, hiil iyo hoo aan kula galab taagannahay, aakhiri adduunya Allah ku xafidaan ku leenahay.
Sheekha ayaa howlaha qur-aansaarka waxa uu ka bilaabi doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddada uu joogo. Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahad celiyey boqolaalkii dadweynaha ee ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, isagoona sheegay in muddo bilooyin uu joogi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isoo waafajiyey inaan imaado magaalada Beledweyne anoo soo maray dhulka. Waxaan ka imid magaalada Burco, ilaa Burco ilaa halka waxaan ku soo socday dhulka. Intaa kadib insha Allahu tacaala dadka walaalaha ah ee rag iyo dumarba le ee qiimaha badan ee ay ku jiraan nabadoonnada iyo maaragtay salaadiinta dhammaan, waxaan leeyahay walaalayaal, waa sidaan filayey in ay soo dhoweynaysaan, waana saa sheegteen waqti la isugaya Ilaahay soo waafajiyey subxaana wa tacala inaad imaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isii joojiyo in muddaa. Waa dhoweed bil iyo bar baan joogay, deedna waa noqday. Marka waxaan rajaynaya hadda inaan ka kordhin doono. Intaan maqnaana wax kale kuma maqnayn, waxaan ku maqnaa qur-aanka yaan ku maqnaa. Waxaan jiray dalka Turkiga, waxaa iga furan meel cilaaja iga furan oo dadka muslimiinta lagu quraan saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummad badan buu Ilahay ku shaafiyey. Haddana halkaasaan imid. Waxaan rajaynayaa dadka muuminiinta Ilaahay sheegay qur-aankiisa inuu ku daweynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tufteeda Ilahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Dadka reer Hiiraan dhammaantood culays baa saaran, qof walbana uu ogyahay. Ilaahay ha ka dulqaado culayska insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kitaabkooda gacanta midigta ku qabsada oo waxtasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa gacanta ku dhiga oo ku dhaqma Allah inaga dhiga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihin walaalahayga muslimiinta ah iyo khaasatan dadka aan walaalaha nahay ee reer Beledweyne. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.